Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay.
Qodobada warkaygu doorkarona waxaa kala mid ah:
Maalinta caalamiga ee haweenka ayaa maanta loo dabaaldegay dalkeena. Haweenka
Haween ayaa iyagu ku guuleystay abaalmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkaygu doorkaroon. Haatan isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-da bisha Mars waxaa dalal badan oo dunida ka mid ah laga xusay xuska maalinta caalamiga ee haweenka. Munaasabada ballaaran ee xuska maalintaasi loo aastay haweenka ayaa saaka waxa ay ka dhacday guriga ummadda ee magaala madaxda, waxaana gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xuska maalinta caalamiga ee haweenka waa maalin loo aasteeyey dhiirigelinta haweenka iyo qiimeynta waxqabadkooga horumarka bulsho dhaqaale ee dalka. Dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta loo dabaaldegayaa xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo aasteeyey oo ku beegan sanad walba 8-da bisha Maars. Wasaaradda horumarinta haweenka, qorshaha qoyska, qaabilsana xiriirka baarlamaanka ayaa xuskani maalintani awgeed qabanqaabisay munaasabad aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayo maalinta caalamiga ee haweenka loogu talagalay. Astaanta munaasabadan waxa ay tahay qiimeynta iyo waxqabadka haweenka iyo sinaanta xuquuqda ay la wadaagaan ragga. Maalinta dumarka loo aasteeyey ayaa waxaa markii u horreysay dhaqaajiyey Qaramada Midoobay sanadku markuu ahaa 1977-kii, waxaana haweenka xilligaasi sida taariikhdaba ku xusan ay halgan ugu jireen sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaasina ay xuquuq la mida ragga ay heli lahaayeen marka laga hadlo shaqada. Sidoo kale maalintan ayaa ah mid ururada haweenka ee caalamka oo dhan ay qabanqaabiyaan munaasabado ay ku xusayaan xuquuqaha iyo guulaha maanta ay ka gaadheen hore umarkooga. Sida dunida inteeda kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegtay xuska maalinta caalamiga ee haweenka, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta haweenka, qorshaha qoyska, qaabilsana xiriirka baarlamanka, waxaana halkudhig munaasabadaasi loo doortay haweenka iyo dalxiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey munaasabadda u dabaaldega xuska maalinta caalamiga ee haweenka oo lagu qabtay guriga ummadda. Markii uu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhay, isaga oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadar Maxamuud Xayd, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiiradda horumarinta haweenka, qorshaha qoyska, qaabilsana xiriirka baarlamanka Marwe Xasna Barkhad Daa'uud iyo ururada haweenka oo si tiro badan u soo dhaweeyey madaxweynaha. Soo dhoweyntaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo indha-indheeyey waxqabadka kala duwan ee haweenka munaasabadaasi lagu soo marti qaaday ay soo bandhigeen, waxaana haweenkaasi ay ahaayeen kuwo iskood shaqooyin u samaystay haddii ay noqoto xagga dalxiiska iyo shirkadaha duulimaadyada, dhaqanka, cunto karista, wax soo saarka farshaxanka iyo qaybo kale. Sida caadiyanba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib soo gaadhay howlka lagu qabtay xuska u dabaaldega maalinta caalamiga ee haweenka, waxaana halkaasi si diiran madaxweynaha lagu soo dhaweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba heeso qayb ka ah xuska maalinta haweenka loo asteeyey iyo kaalinta ay ka qayb qaadanayaan hore umarka bulsho dhaqaale. Marti sharafka munaasabadaasi kasoo qayb qaatay ee u joogay waxa ay kala haayeen ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, gudoomiyaha golaha baarlamanka, mas-uuliyiinta golaha xukuumadda, wakiilada hay-adahan dowliga ahayn iyo wakiilo ka socda ururada haweenka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba shakhsiyaad kale oo iskugu jira rayid iyo militari. Waxaa sidoo kale munaasabadan si tiro badan uga soo qayb qaatay haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u xusaan hor umarka maanta ay gaadheen. Astaanta maalintan ayaa ahayd qiimeynta iyo waxqabadka haweenka iyo sinaanta xuquuqaha ay la wadaagaan ragga.
Waxaana xusid mudan in maalinta dumarka loo asteeyey ay markii u horreysay dhaqaajisay Qaramada Midoobay sanadku markuu ahaa 1977-kii, waxaana haweenkii xilligaasi sida taariikhdaba ku xusan ay u halgamayeen in ay codkooga dhiibtaan iyo weliba in ay xuquuq la mida ay helaan ragga marka laga hadlo xagga shaqada.
Agabka dhalmadee casriga adduunkaada uhuray.
Maalintan ayaa ah maalin haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti sida haweenka caalamka oo dhan ay u dabaaldegayaan xuska maalinta haweenka oo ah mid caalami ah oo dhammaan adduunka oo dhanna laga xusayo. Waxaana xusid mudan in aanu dib isku xasuusino horey uu marka xuquuqaha haweenka ee dalkeenu maanta u gaadhay. Run ahaantii Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hirgelisay dadaal fara badan oo ku aadan xoojinta iyo kor u qaadidda xuquuqda iyo xeerasha haweenka sida dastuurka dalkeena ku xusan. Waxaana dadaalkaasi ka mid ah abuuritaanka wasaarad qaabilsan horay umarinta haweenka. Waxaa sidoo kale dadaalkaasi ka mid ah abuuritaanka xeerka qoyska oo ah isagu mid loogu talagalay horey umarinta haweenka. Waxaa horumarkaasi ka mid ah oo kale tababarada xirfadaysan ee uu bixiyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Horumarkaasina xaqiiqdii waa mid uu hirgeliyey soona hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xusid mudan in aanu dib isku xasuusino in kadib markii jagada madaxtinimo uu qabtay madaxweynuhu uu markii u horreysay ee taariikhda dalkeenna uu maamulka wasaarad gacanta kaga riday haween. Wadaba isku geeyo qodobadaasi aanu korka ku soo xusnay ayaa ah qaraaro isdabajoog ah oo ah asaaska horey umarka haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Cabdiraxmaan, RTD, Palais du Peuple. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee saaka ka dhacday guriga ummadda waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka haweenka dalkeenna. Waxaa xusid mudan in sanadka halbeega la qaatay uu yahay haweenka, howlaha iyo dalxiiska. Waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya kaalinta lama huraanka ay haweenku ay kaga jiraan howlaha dalxiiska iyo hore udhigga waaxda dalxiiska intaba. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa munaasabadda ka qaaday heesaha gubaabada dhiirigelinta iyo ammaanta waxqabadka hufan ee haweenka. Munaasabadda maalinta caalamiga waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda hore umarinta haweenka iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka waxaa qayb ka ahaa gabayo iyo suugaan kala duwan oo dhammaan ka xog waramaya kaalinta udubdhexaadka ee haweenku ay kaga jiraan horey umarka dalkeena.
Soodba soodba u horeeye salaam cali. Tirada taariikhda 17 dultaal. Waa maalintii yaan xorownaye xayaad ku dhacay. Tamaashaadkii iyo guuxii iyo hobolada. Waa maalinteennii xasuustee xilkeennu fulay. 8 wiid maris waa maalintaan lahayn.
Bacha, elle nous raconte son parcours pour concrétiser son rêve de tous les jours. La première maison d'hôte à Djibouti.
Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Faatma Muuse, oo ugu horeyn khudbad ka jeedisay munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka, waxay sheegtay in farxad iyo sharaf aan lasoo koobi karin ay u tahay inay ka hadasho xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo asteeyey. Waxa ay tilmaamtay in haweenka dalkeenu ay maanta gaareen guulo la taaban karo oo dhinac walba leh. Taasi waxa ay ka dhalatay, bay tiri, dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo rabitaanka marwada koowaad ee dalka. Halkudhigga sanadkani la qaatay waxa uu yahay, bay tiri, haweenka iyo dalxiiska, waana sababta keentay wasaaradda horumarinta haweenku inay qabanqaabiso socdaal ay haweenku ku booqanayaan goobaha dalxiiska ee dalkeena. Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxa ay ka warantay isbeddelka muuqda ee haweenka iyo ka qayb qaadashada howlaha qaranka, waxaana ay tilmaamtay in haweenku ay kaalin firfircoon kaga jiraan horumarka bulsho ee dalkeena. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxa ay mahadnaq usoo jeedisay siyaasadda hufan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadaalka marwada koowaad ee dalka ay ugu jiraan horowdhigga haweenka dalkeena.
Wakiilka hay-adda Bunuud oo halkaasi khudbad ka jeesay waxa ay ka warantay sidoo kale xuska maalinta caalamiga ee haweenkaas ee loo asteeyey haweenka, waxaana ay ka dhalatay, bay tiri, halgankii dheeraa ee ay galeen haweenka qaaradda Yurub. Xuska maalintani waxa ay tahay, bay tiri, mid ku beegan guushii haweenku ay ka gaareen dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada. Maalintani caalamigu waxa ay tahay, bay tiri, mid Qaramada Midoobay ay si gaar ah ugu asteysay waxqabadka iyo horumarka haweenka.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasna Barkhad Daawuud oo iyaduna madasha xuska maalinta loo estay haweenka khudbad ka jeedisay, waxay ugu horeyn hambalyo qiimo badan usoo jeedisay dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay hoosta ka xariiqday oo ay ammaantay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hore udhiga haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti.
C'est en effet un 8 avril 1999.
Kolkii uu hogaanka dalka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ugu baaqay haweenka inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Waa hubaal, waayo haweenku markii hore waxay ahaayeen shaqaale amba maalqabeeno, balse iminka waxay ka howlgalaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka hore umay haysan ruqsad ay ku qaataan ama ay kaga qayb qaataan qaraarada iyo go-aanada xukuumadda. 16kii sane u dambeeyey haweenka Jabuuti ayaa iyagu kaalmo kala duwan kasoo galay, hadday haato xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxayna uga mahad cesheen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda kaalinta uu gaarsiiyey. Intaasi kadib haweenku waxa ay muujiyeen ficil ay ugu soo baxeen socodkii 1dii Noofembar 2015kii oo uga mahad celinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda kaalinta uu gaarsiiyey. Taariikhdaasi waa mid raad ku reebaysa maskaxda shacbiga reer Jabuuti, gaar ahaan haweenka. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay in hogaanka aad sii hayso si dalku ugu waaro nabad, midnimo, deganaasho iyo weliba in hore umar waaro lagu tallaabsado. Xilligan oo reer Jabuuti isku diyaarinayaan inay soo doortaan madaxweynaha hogaanka dalka sii haya 5ta sano ee soo socda, sida caadada ah haweenku waxay mar walba taagan yihiin hareertaada, waxa ay joogaan garabkaaga si aad u hirgeliso ujeedooyinka asaasiga ee ballanqaadka oo ah in aad mar walba dalka aad ugu adeegto danta guud oo aad ku dadaasho horumarkiisa iyona inaad u jeexdo dowga horumarka. Marwada koowaad ee dalka ayaan u rajeynayaa xus wacan maalintani loo asteeyey haweenka. Waxaan hambalyo usoo jeedinayaa haweenka ka howlgalay UNFD ee aada madaxa kan tahay oo iyagu had iyo goor ku dadaala wacyigelinta iyo baraarujinta haweenka, gabdhaha, wiilasha intaba tirtirida gudniinka fircooniga. Adiga darta, marwada koowaad ee dalka, waxaa la hirgashay waxyaabo fara badan. Fadhiweynihii 2005tii ee ka dhacay Jabuuti waxa ay ku reebtay raad maskaxda haweenka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8da bisha Maars, waxa ugu horeyn uu barwaaqo iyo guul waarta u rajeeyey dhammaan hooyada iyo haweenka dalka. Waxa uu sheegay in ay farxad gaar u tahay natiijada waxqabadka haweenka dalka iyo dadaalka mirdhaliyey ee xukuumadda ee ku aadan kaalingelinta haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu yidhi madaxweynuhu:
Ciid wanaagsan. Horta haweenku waxa uu dalka u yahay waa la yaqaanaa, waxa ay u qabtaanna waa la yaqaanaa. Dhalashada marka laga soo qabto ilaa la qaangaadhayo, ilaa la shaqo tagayo, ayaga iyaa kaabaha ugu weyn waa iyaga. Taasna waa fitrad Ilaahay uu abuuray oo sidaa ugu talagalay wey. Sheekhii Qur'aanka noogu furay aayadda uu doortay waxay ku tusaysaa dembi haddii uu qofku galo cadaabtiisa ma nin baa tahay mise naag baa tahay lama odhanayo. Hadduu ajar shaqaystana ajarkiisa laguma xidhayo inuu lab yahay iyo inuu dhidig yahay. Taasaa ayuu Ilaahay u dhigay, sida uu u dhigayna sidaa weeyaan. Wixii kale wax dhaqan ku xidhan weeye ee diin shuqul kuma leh, wax dhaqan ku xidhan weeyaanoo mujtamac kastiba dhaqanuu iska leeyahay. Reerku waa la yaqaanaa isagana dhulkeenna, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaadee, in ay islaantu tahay udubdhexaadkii reerkana waa la yaqaanaa. Marka arrinku Arrin dagaal haween iyo rag jiraay ma jiro, ragna dumarka wax ka haystaayna ma jiro. Qolo waliba waxay isku xidhan yihiinoo ma kala maarmayaanna waa nidhi. Maxaa dee jira marka? Dagaalku xaguu ka imanaya? Ma jiro dagaal, ma jiro, ma jiro. Haddii aad moodaysaan inaa xoog wax laynagaga qaadayo, waa la soo dhaafay kaa. Karti iyo dadaal iyo aqoon weeyaan waxaa lagu tartamayaa, wax kale maaha. Haddii aad dib u joogsataan, rag weyna odhan maayo soo soco. Haddaad hore u socotaanna dib u noqoni odhan maayaan. Labadaana in la garto weeye. Wixii kali wuxuu ku xidhan yahay sida aan u dhaqmayno, anshaxa aan leenahay, wanaagga iyo xumaanta saan u kala garanayno. Dalka dantiisa iyo danteennana waa inay isku xidhnaadaan weeye. Maxaa yeelay danta gaarka ah haddii aada kharibito, dantii guudna waad daawacday bay ka dhigantahay. Labadii sidaasay iskugu xidhan yihiin. Waxaan annagu leenahay intii kolka laga hadlaya dowladda, dowladdu rag uun inay ka koobnaato maaha, kamana koobno. Haweenku codkiisii uu leeyahay, kartidiisii uu leeyahay, meeshii uu ku doodayena uu leeyahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Inaad dee war kordhiyana dhahay. Gabadhii buraanburaysa waxay tiri 30na siyo 30ka kale u tuur iyaka. Ma diidaya anugu nin diidamay, laakiin hadhow war reerkii reer hebelahaa hamaad maxaad gabadh ugu dooratay bay odhanayaan raggan meesha fadhiyaay. Hadhow kolka ay mas-uuliyaddii qabatana, adeer baan ku ahay, abti baan ku ahay, maxay baan ku ahay ba odhan doonaa. Garan marka dadku waa isku mid. Waxaad ku kala garataaneed ku kala doorataani caqli ha noqdo, karti ha noqdo, aqoon ha noqdo, waayo aragnimo ha noqoto, firfircooni ha noqoto. Intaasaa ayaa loo baahan yahay. Gabdhaha halkani hadhow toole ka heli doona jaa'isooyinka. Halkeer gabadh baan ku soo maray oo waxay tiri anigu waan quusaa aliya nebi, baddaba waan ka cabsoonnaa annagu, baddaba waan ka baqnaayo. Nin aanan bad arkin biyo ma arkin buu yidhi. Nin badowo laas u maahin wax kale arkin weligii ayaa baddii la hor joojiyey. Hey, waxaan waa maxay buu yidhi, waa biyo. Allaahum buu yidhi, ninka aan bad arkin biyo ma arkin buu yidhi. Waxaa madow ee halkaa yaalla ee intaa la eg. Nin kaloo heesana waa kii yidhi baddu inay madowdahay biyana tahay ma og tahay buu. Haddaba u macnaynayaa yani madowna meeshii waxa weeyaan yani biyo badan unbuu arkaya. Marka halkaa kolka ay joogto, ay quusid joogto, annagu rag haddaan nahay waan ka cabsoonaynaa. Waxay ku tusaysaa waxa aad doonayso haddii aad yacni ku mitido inaad gaadhayso ayay ku tusaysaa. Xooggu kuma jiro nin iyo naag kuma jiro, wuxuu ku jiraa kartida, kartida iyo rabitaanka ay gabadhaasi halkaa la tagtay way ka midho dhalisay. Bal ka war hawshaasina hawl rag deg deg ugu soo ordaayay ma jiro, laakiin aad baan u hambalyeynayaa horta gabadhaas. Wixii mashaariic halkaa aan ku arkay oo dhanna aad baan ugu bogay, kuwaa iyo in ka badanna inaad Inaad soo diyaarinaysaan oo aad ku jirtaan barhkiin ama aad yacni iminka maskaxda ku haysaan waan garanayaa. Kuwii inila qabta ee idin garab taaganna annaga kow baa iga dhigaysa. Waa ka ciid wanaagsan mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Isla munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi kadib guddoonsiiyey haweenka waaxda dalxiiska abaalmarinta maalinta caalamiga ee haweenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana ka faa'iidaystay abaalmarintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda afar haween oo ka howlgala waaxda dalxiiska. Munaasabadda abaalmarinta guddoonsiinta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barbar joogay marwada koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka, wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska iyo xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gabagabadii munaasabadaasi la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in xuska maalinta caalamiga ee haweenka looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo haweenka sidii ay u xoojin lahaayeen kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeenu uu hiigsanayo. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu sidatan.
Dowladdu waxa ay program leedahayna waa mid sidii aan u sheegayna meel xaggaasi waa ka mamnuuc, halkaa inayna gaadhin haweenka la odhanaya oo annaga noo siyaasadii ma jiro. Meeshay doonaan ha joogaan, cilmigay u furan oo dhan way u furan yihiin. Dadka ragga kale u furanba wuu u furan yihiin. Maskaxdooda, dadaalkooga, waxqabadkooga, kartidooda iyo fikirkooga hadday isku geeyaan way iska soconayaan, horena way u soconayaan. Cid ay la tartamayaani oo rag la yidhaahdaay ma jiro.
Mudane madaxweyne, ma la odhan karaa karaasida dumarka ayaa u biiraya waxoogaa?
Walkaa halkaad ku socoto. Mid baa tidhi maa tii gabigays gabadhii buraanburaysay yaa tidhi 30 la siiyo, 30-ka kale iyaga u daabay tiri. Waan ku dadaalaynaa.
Waxaan waraysi la yeelnay iyaguna marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka qayb galay maalinta caalamiga ee loo aastay haweenka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin farxada, waa maalintii haweenka. Cisho kasta waa maalinteena, laakiin maanta waa maalintii loogu xafladeynayey, la tusayey, maxaan ku dhahdaa, inay maalinteena ay tahay. Anigoo ka hadlaya hablaha ciidanka qalabka sida oo armiga oanu yahay madax, waxaan leeyahay hambalyo ayaan u dirayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geliya, haweentiisa, marwadiisa, oo waxaan leeyahay hambalyo maalintan iyo hooyooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan.
Iyadoo qayb ka ah xuska maalinta caalamiga ee haweenka, wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska oo kaashanaysa ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa qabanqaabisay howlo haweenka ay ku dalxiis geynayso gobolada dalka, gaar ahaan goobaha dalxiiska. Waxaa ka qayb galay howlahaasi socdaal ee lagu tagay goobaha dalxiiska dalka haween ka kala socda magaala madaxda iyo gobolada. Goobaha dalxiiska ee haweenka lasoo daawadsiiyey waxaa ka mid ah Lak Abe, Godoria, Sable Blanc. Waxaa xusid mudan in sanadkan xuska maalinta caalamiga ee haweenka abaalguudka madaxweynaha la guddoonsiiyey haweenka ka shaqeeya waaxyaha dalxiiska. Barnaamijkaasi ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta haweenka ka qayb qaada dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashaha howlaha shaqo ee dalxiiska, oo ah ognahay in ay raggu unug ku yar yihiin, hase yeeshee xiliyadan dambe haween tiro badani ay kusoo biireen.
Sidoo kale daawadayaal, iyadoo ay la xidhiidho maalinta caalamiga ee haweenka, warkayga caawa waxaan daawadayaal idinku soo diyaarinay qormadani oo ka waramaysa horusocodka haweenka ee dalkeena. Qormadani waxa ay tahay mid aanu ka diyaarinay haweenka ka howlgala waaxda duulimaadka hawada ee dalkeena. Waatan qormadii ee la socod wanaagsan.
8-da bishani Maars waxa ay tahay sanad walba maalinta caalamiga ee loo asteeyey haweenka caalamka. Tan iyo markii Qaramada Midoobay ay si rasmiga ugu dhawaaqday sanadku markii uu ahaa 1977-kii. Xuska maalintaasi qiimaha leh waxaa dalkeena hormuud ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu jeexay dalkeenna ayaa ah mid haweenku ay kaalin muhiima ku leeyihiin, waxaana tan iyo markii hogaanka dalka loo doortay madaxweyne Geelle, haweenka dalkeennu ayaa waxay gaadheen inay ku tallaabsadaan dowga hore umarka iyo kaalinta udubdhexaadka ee ku leeyihiin bulshada dalkeenna. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta caalamiga ee haweenka sanadkani waxa ay ku soo beegantay xilli haweenku ay ka dhex muuqdaan siyaasadda, dhaqaalaha, garsoorka, isboortiga, arrimaha bulshada iyo horumarka dhinaca qoyska. Tallaabadaasi ay qaadeen haweenku waxa ay tahay mid ka dhalatay madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalkiisa iyo rabitaanka marwada koowaad ee dalka. Tusme ahaan horusocodka haweenka, waxa aanu booqanay Marwo Nimca Cabdi iyo Marwo Bilan Maxamed oo ka howlgala waaxda duulimaadka hawada ee dalkeena. Bilan Maxamed waxay dhalatay sanadku markii uu ahaa 1986-kii, waxaana ay ka baxday jaamacadda Jabuuti. Intaasi kadib waxay waxbarashada jaamacadeed ay ka gashay dalka Shiinaha, iyadoo halkaasi kasoo qaatay shahaadada mastarka. Intaasi kadib Bilan waxa ay tababar heer sare ay ku samaysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana maanta ay xubin buuxda oo firfircoon ay ka tahay shaqaalaha kala hada gaadiidka hawada.
Hawshaydu waxay tahay inaan kala hadno duulimaadyada hawada. Waxa aan u taagannahay in aan ka hordegno shilalka dayuuradaha, haddii ay tahay hawada sare iyo marka ay soo cagadhiganayaan garoonka dayuuradaha. Hawshani waxa ay ahayd markii hore mid ay ragga u gaar ah. Tusaale ahaan 2003-dii markii ay gabadha saaxiibaday xaruntan ay uusoo shaqo tagtay oo ay ka bilowday hawsheeda, waxaa 100% halkaasi ka howlgalayay rag uun, balse arintaasi waa laga gudbo. Waxa ay keentay in maanta haweenku ay ka shaqeeyaan, taasina waxa ay ka dhalatay siyaasadda hufan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u jeexay dalka ee isagu mar walbana ku dadaala hore umarinta haweenka.
Wararka dalka daawadayaal sidoo kale waxaa ka mid ah maantu ay bishu tahay 8 Maars waxaa dalkeena laga soo gebagabeeyey 10-kii maalmo ee loogu talagalay in musharaxyada doorashada madaxtinimo ee nagu soo aadanay 8 Abriil ay waraaqaha musharaxnimo u gudbiyaan wasiirka arrimaha gudaha. Lix musharax ayaa waraaqaha musharaxnimo gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka dalkeena uu dhigayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaqahaasi musharaxiinta madaxtinimo u gudbin doona golaha dastuuriga ee dalkeena.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufani ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u soo wakiilatay dalka Soomaaliya, Michael Keating. Kulanka dhexmaray labada dhinac waxaa laga wada xaajooday deganaanshaha dalka Soomaaliya iyo xoogaga AMISOM ee sugidda ammaanka dalkaasi. Waxaa sidoo kale looga hadlay kormeerka iyo ilaalinta habsami qabsoominta doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ayaa ah nin khibrad u leh oo kasoo shaqeeya Afghanistan, Bariga Dhexe iyo arrimaha biniaadantinimo ee qaaradda Afrika. Waxa uu bedelay Nicholas Kay. Waxa uu ahaa la taliyaha Staffan de Mistura oo ah ergey gaar ah ee Qaramada Midoobey u soo wakiilatay Suuriya. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Isla wararka dalkan waxaa kaloo kamid ah arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Mudane Xasan bin Moxamed Al Axmaari ayaa maanta gudoomiyey munaasabadda furitaanka qolka howlgalada iyo bandhigyada luqadda Carabiga iyo dhaqanka ee Macadka Islaamiga ee Jabuuti ee ku garab yaala Guriga Ummadda. Munaasabadaasi waxaa uu joogay danjiraha dalka Kuweyt u fadhiya Jabuuti Mudane Fays bin Mushbil Al Muthayriya, agaasimaha Macadka Islaamiga Mudane Cadiif bin Cali Al Amri iyo agaasimaha dugsiga Sacuudiga Mudane Moxamed bin Suleymaan iyo wakiilada hay-adaha samafalka. Hindisahan haddaba ayaa la xidhiidha dadaalka uu hirgeliyey Macadka Islaamiga ee Sacuudiga ee Jabuuti ee ku aadan hore umarinta luqadda Carabiga iyo dhaqanka Islaamka. Sidoo kale munaasabadan waxaa uu joogay wakiilada wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadda Jabuuti. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa soo booqday bandhigyada luqadda afka Carabiga kadib markii la daawadsiiyey taariikhda Macadka Islaamiga ee tan iyo markii la asaasay ee 1981-kii. Agaasimaha macadka oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyay arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga iyo wakiilada diblomaasiyiinta ay rigtooda tahay Jabuuti sida wanaagsan ee ay uga soo qayb qaateen munaasabadda furitaanka.
Qolka howlgallada iyo maalinta dhaqanka, Mudane Aadif Al Amri, ayaa isaguna sheegay in qolkani uu soo dhoweyn doono tababaro ku saabsan luqadda afka Carabiga iyo sayniska Islaamka, waxaana uu ka qayb qaadan doonaa, buu yidhi, xoojinta xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Arrimaha ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga oo munaasabadaas sidoo kale ka hadlay waxa uu ugu horeyn sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada munaasabadaasi ee lagu furay xaruntaasi. Arrimaha ilaaliyuhu waxa uu sheegay in xaruntani cusub ee macadka barashada arrimaha islaamiga oo qeyb ka yahay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ah buuri laba dal oo walaalo ah. Waxaa Jamhuuriyadda Boqortooyada Sacuudiga ka go-an buuri in ay xoojiso taageerada iyo garabgalka ay la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeey warxay dalka caawa inaga soo gaadhay. Intaan midkan midna kulmudan waxaan inaga teginaa saas iyo nabadgelyo.